Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabay, hal nin ayaa dhalinyarada Afrika ku abuuray rajo cusub, laakiin qaar ayaa waxay ka baqayaan awooddiisa. Ibraahim Traore, qof u taagan inuu jebiyo saameynta shisheeyaha, u dagaalamo madax bannaanida, islamarkaana ku dhaarta inuu dhiso dal ismaamula. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma geesi qaran baa mise waa hogaamiye khatar ku ah nabadda dalkiisa iyo guud ahaan Afrika? Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Burkina Faso, dal yar oo ku yaala galbeedka Afrika, laakiin leh hogaamiye dhalinyaro ah oo ka yaabiyey adduunka. Bishii Oktoobar ee 2022-dii, Kabtan Ibraahim Traore waxa uu hogaamiyey afgembi military, waxa uuna noqday madaxweynaha ku-meel gaarka ah, isagoo ku dhawaaqay himilo iyo dhisidda waddan ka madax bannaan shisheeyaha, horumar leh oo ku dhisan aragti Pan African ah. Taageerayaashiisu waxay ku tilmaameen wejiga cusub ee kacaanka Afrika, halka kuwa kalena ay ka digayaan awood isku koobis iyo cadaadis siyaasadeed. Ibraahim Traore waxa uu dhashay 14-kii Maarso 1988-dii, kuna barbaaray tuulada Bantukai. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu ka bilaabay cilmiga jiyoolojiyadda, laakiin waxa uu doortay waddada militariga, halkaas oo ku qaatay tababaro gudaha iyo dibaddaba. Kartidiisa hogaamineed ayaa si deg dega u soo baxday, isagoo caan ku noqday go'aan qaadasho deg dega iyo geesinimo dheeraada. Sanadkii 2022-dii, Burkina Faso waxaa hareeyey weeraro amni darro oo joogto ah oo kooxa hubaysan ay geysanayeen. Dowladdii xilligaas jirtana lagama filayn inay wax ka qabato. Traore ayaa hogaaminayay afgembi, ku dhawaaqayna kacaan, isagoo ku dayanaya aragtidii Thomas Sankara. Tallaabooyinka muhiimka ah ee uu qabtay Kabtan Ibraahim Traore: xagga dhaqaalaha, waxa uu kordhiyey dakhliga dalka, sidoo kale qarangaarista kheyraadka dabiiciga ah iyo dhismaha warshado cusub. Haddii aan eegno dhanka bulshada, waxa uu abuuray barnaamijyo shaqo abuur loogu talagalay dhalinyarada, horumarinta waxbarashada farsamada iyo kaabayaasha waddooyinka. Dhanka amniga iyo militariga, abuurista ciidamo gaar ah oo la dagaalama argagixisada, samaynta xulufo ay la yeeshaan Maali iyo Niger. Dhanka diblomaasiyadda, waxa uu xiriir xooggan la yeeshay Ruushka iyo Jaynaha si loo xoojiyo madax bannaanida. Taageerayaashiisu waxay ku tilmaamaan geesi difaacaya madax bannaanida qaaradda Afrika, halka dhaliilayaashiisu ay arkaan hogaamiye awood isku koobay, mararka qaarna caburinaya xuquuqda aadanaha, islamarkaana xakameynaya warbaahinta madax bannaan iyo mucaaradka siyaasadeed. Ugu dambeyn, Ibraahim Traore waxa uu matalaa jiil cusub oo hogaamiyayaal Afrikaan ah oo isku dayaya inuu jebiyo saameynta faragelinta shisheeyaha, kuna dhiso waddan ismaamula oo horumar leh. Mustaqbalka Burkina Faso waxa uu ku xirnaan doonaa sida uu u dheelitiro Ibraahim Traore madax bannaanida qaranka, horumarka dhaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqda shacabka. Kabtan Ibraahim Traore ma guuleysan doonaa mise awooddiisu waxay noqon doontaa caqabad? Jawaabtu waxay ku jirtaa waqtiga iyo ficiladiisa. Mowduuceena halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulinta dambe, amaana Allah.